Waxaan dareemayaa in meel annagu aanu leenahay, haddaan nahay Somali community, dhinaca doontid Washington State ka deganow, meel annagu leenahay inaanu helnay. Buildingkii iyo dhulkii Soomaali baa iska leh, waa wax, laakiin waxa ka muhiimsan taa waxa weeyaan wadajirka iyo unity wuxuu samayn karo.
Meeshan waxaa la yidhaha Somalia Community Cultural Hub. Waa meel wax kasta laga heli karo, hadday noqoto servicekii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto diintii, hadday noqoto youthkii, waalidkii, seniorkii, wax dhan laga wada helayo.
Jira magaaladeena, magaaladan Seattle, gobolka Washington, maalin hore waxaa ka dhacday arrin lagu farxo oo caddeynayso unityga caddeynaysa ayaa ka dhacday. Ilaa hadda saan ognahay, kuwo kalena waxaan rajeynaya inay kusoo biiraan, insha Allahu tacaala. Saddex organisation oo magaaladan ka jiro oo Seattle aad iyo aad looga yaqaano ayaa waxay go-aan ku gaareen in ay midoobaan, si wada jir ana wax u qabsadaan. Marka dee wada tashiga iyo in horumar lagu gaaro, in go-aan la wada qaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay oo wuxuu leeyahay: "Wa amruhum shuura baynahum." Tashaawurka iyo si wada jir ah in go-aamo loo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magaaladan Seattle, gobolka Washington, maalin hore waxaa ka dhacday arrin lagu farxo oo caddeynayso unityga caddeynaysa ayaa ka dhacday. Saddex organisation oo magaaladan ka jiro oo Seattle aad iyo aad looga yaqaano ayaa waxay go-aan ku gaareen in ay midoobaan, si wada jir ana wax u qabsadaan. Taa marka waxay keentay in ay helaan midowgaas, ay ku helaan wax aad iyo aad runtii u qiimo badan oo ah in ay helaan dhul aad iyo aad u weyn oo aan u malaynaya in qiyaastiisa ay tahay 83,000 square feet communityga uu leeyahay oo communityga usoo dhiciyeen. Marka maalin hore waxaa jiray daahfurkii dhulkaasi ayaa jiray oo communityga dhan lagu casuumay oo la yiri: "Kaalaya arka wadajirka faa'iidadu leh, kaalaya arka." Maalinkaasi waxay ahayd day of celebration, maalin la wada dabaaldegayay ahayd. Qof walba oo dee qalbi wanaagsan oo ku farxi kara horumarka Soomaalida maalin uu faraxsanaa bay ahayd. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar oo walaalaha maamulka ay tour igu siinayaan oo igu soo kala tusayaan meesha, maadaama aan soo booqday. Markasta waxaan jeclahay wax kastoo aan isleeyahay horumarka ummadda Soomaaliyeed, ama qurbaha joogeen ama dalka ku joogeen, haddii aan arko waan ku farxaa inaan muuqaalka sameyn, waan ku dhiiradaa. Marka taas ayaa marka waxay keentay inaan bal maalinkaas meesha tago oo aan ka mid noqdo dadka faraxsanaa oo aan muuqaalna idinkaga sameyn. Meeshan waxay ku taallaa magaalada Seattle, dadka jooga way yaqaanaan, meel istiraatiijig ah ayay ku taallaa oo dee Soomaalida hadda intaanay tirada badanin oo ay xaafadaha kale u kala gurguurin, xaafadaas ayay ku badnaan jirtay waagii hore. Waxaan ka hadlayaa 2008 iyo 2009-kii. Xaafadaasaan aadi jirnay, halkaasaa masaajidka noogu yaalay oo aan isku arki jirnay, eventyada aan ku qabsan jirnay. Xataa waxaa kasoo horjeedo building caan ah oo Soomaalida aad u taqaano oo aroosyo fara badan ka dhici jiray oo shirar aan ku qabsan jirnay oo yidhaahdo Filipino Community ayaa la dhahaa, oo Filipino ayaa iskale. Waxaan malaynayaa 100 iyo xoogaa sano ka hor ayay dowladda u gaday. Annagana hadda 2025 ayaa mid kasoo horjeedo oo kooda ka weyn ayaan helnay, alxamdulilah, oo community uu leeyahay. Marka hadda ina kaxeeya, tourkaan idin siina insha Allahu tacaala. Muuqaalkaana sii fogeeya, sii share gareeya. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha meel kastoo joogta, waan idin salaamnay. Waxaan maanta inkasoo salaamaynaa community center runtii cusub oo Somali community-ga ku nool Seattle loo sameeyey oo muddo runtii sanada laga soo shaqaynayay. Maanta ayaa xafladdii ama kulankii furitaanka uu ahaa. Somali waxaa la yidhahdaa Community Innovation Hub. Waxaa loogu talagalay community-ga inuu halkan uu ka helo meeshii ku tukan lahaayeen, meesha carruurta ay ku ciyaari lahaayeen, xafiisyo loogu adeego, waxaas oo dhan. Waana meel istaraatiijigna way ku taalla. Waxaa ila joogo Doctor Axmed Cabdille oo ah founderka Somali Health Board, oo ah organizationka mainka ahaa ee ka soo shaqeeyey, Ilaahay ka sokow, in meeshan ay noo hirgasho. Sidoo kale waxaa ila jooga walaalkii Cabdishukur Fayoke oo ka mid ah communityga magaalada ku dhaqan, in aad iyo aad u firfircoon oo community runtii asna qiimo ku leh. Doctor Axmed iyo Cabdishukur aan soo dhaweeyey. Doctor, soo dhawo.
Xasan, waa mahadsan tahay. Suni Media waa soo dhaweynaynaa.
Si fiican.
Aad iyo mahadsan tahay walaal. Soomaali weyn waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Xasan suu sheegay, maanta waxaa joognaa xafladdii aan xarig jaraynay community center cusub oo ummadda Soomaaliyeed midayn doonta, insha Allah hadduu yidhaahdo, oo aan u magac bixinay Somali Community Culture Innovation Hub. Waxaa iskaashay saddex hay'adood oo Soomaalida reer garanayaan. Somali Help anigu aan director ka ahay, executive director, Somali Community Services, Al Noor Center of Washington. Runtii muddo Badan ayaan raadinayna dhul ay Soomaalida leeyihiin, meel oo serviceka lagu qabto communityga ay u baahan tahay. Haddana Ilaah subxana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey sanad ka hor inaan gadno dhulkan aad u weyn, aad u ballaaran, magaalada dhexbartamaheeda ku yaala, light railka meesha uu marayo, MLK. Meeshaan waxaa iskaashan doona three organizations oo u sheegay. Serviceka bixin doonaana waa service hore ugu garanaysan caafimaadka iyo social serviceka. Waxaa u dheeraada laakiin waa markii ugu horeysay health fairkii 13aad Somali Help ay qaban jirnay sanad walba waxaan ku qaban dhul annagu aan leenahay. Dhulkan waxa weeye ummadda Soomaalida iskale, qof shaksiya ma laha, hay'ad gaara ma laha, waxaa iskale Somali community in Washington State, khaasat ahaan Seattle nawaaxigeeda.
Xasan, aad baan kugu mahad celinaya adiga miidiyadaada. Wallahi waxaan dhihi karnaa maanta farxadda Soomaalida Seattle ku nool lama soo koobi karo, maxaa yeelay in ay isku timaado saddex urur oo kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa guul u soo hoyatay Soomaalida Seattle oo dhan. Halkan Maraykanka waxaa laga dhahaa one stop shop. Laa micnaheeda waxaa waaye qofka Soomaaliga wax kasta uu baahan yahay hal meeluu ka heli karaa, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto social serviceskii, haddii ay noqoto economic developmentigii, haddii ay noqoto diintii iyo maxaa la waa full package. So aad baan ugu faraxsannahay.
Maasha Allah.
Haddana waxaan rajeynaya Axmed inuu na tusi doono maxaa la Qaybaha kala duwan iyo
qaybaha kala gedisan. Absolutely. Dr. Axmed, meeshaan Soomaalida Seattle aad u yaqaanaan Filipino Community Center, waa meelihii aroosyada iyo community eventyada lagu qabsan jiray.
Si fiican.
Marka waxaan rajeynaya inaan ka maarno insha Allah tacaala oo halkaan aan usoo badano biidni illah.
100%. Markii dhismahaas inta qaybtan aan dhisno gathering hall baa dhisi doona insha Allah hadduu yiraahdo.
Absolutely, ha.
Parkingka underground baa laga dhigi doonaa ilaa hadduu yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan kaloo damacsanahay in affordable housing, guryo oo qiimo jaban oo weliba dadka waayeelka ah, dadka waaweyn, low income-ka, in ayagana sidoo kale sidoo kolley Adam Smith iyo dadka representative aan u sheegnay in laga dhiso guryaha meelaha saas noocaas oo kale meelaha laga dhiso biidni illah insha Allah ilaa hadduu yiraahdo.
low income Maasha Allah. Marka qaybtan waa xafiisyadii.
Qaybtii xafiisyadii waaye, waa xafiisyo dhisan waaye, ma aha wax u baahan jirtaa in la hagaajiyo.
Waa sax.
Markaas saa usoo geshid waad arkaysaa calankeenii, saddex xidig waa waa noo saaran yahay, kii Maraykankana waa noo saaran yahay sidoo kale.
Calankiina
Wuxuu kuu soo dhaweynayaa bilicda Soomaalinimada lagu yaqaan.
Waa American grown Somali roots.
Yes, exactly.
Amazing.
Absolutely. Xafiisyada hadda Somali Community Services waa qaybta dhinacan waaye, waa ku qaban karnaa.
Intaan ka bilaabaynaa marka.
You can
Beautiful, maasha Allah.
Iskama soo geli karo, waxaa lagu soo galaa Car keys baa lagu soo galaa.
Card key. That's amazing wallah.
Qaybtan waa Somali Community Services computer systemka ilmaha ay u qabtaan. Xafiisyada kale ayaga ay isticmaali doonaan insha Allah hadduu yiraahdo. Kanna waa qaybta xagga aad ku taqaaniin oo kale oo senior home, senior training baa lagu sameeyaa.
Beautiful, maasha Allah.
Waa kaasa, waa qaybtii dhinaca.
Hal mar gudaha haddaan noogu qabto would be great. Yes, thank you. Okay, halkan xafiisyo waa.
Xafiisyadan ayagaa isticmaali doona insha Allah hadduu yiraahdo, waa share. Qaybta marka hore way furneed, annagaa dhisnay. Waa isku furnaa wax oo dhan.
So isku furnayd marka hore.
Waa isku furnay wax oo dhan, ha. So we actually built it. And
Dr. Axmed, halkan haddaan hal mar fiirino, meeshaan waxaa loogu talagalay seniorski iyo inay ku kulmaan saa inoo sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka ma everyday ayay dadka imaan karaan oo iskaga sheekaysan, social gathering waay dabcan?
Sax.
Mise waa specific days ugu talagashay?
Waa talaado walba Somali Community Services ay ku qabtaan every Tuesday.
Masha
Somali Community Services islaamaha odayaasha dadkeena laga rabo inay waqti la qaataan kale. Raashin bay cunayaan. Cambuulada waa haysanaa.
Alaabtaana waa dee alaabta Wadaniga.
Talaado kasta.
Talaado kasta waa la bixiya cambuuladan haddaa rabtid, waa ujeedaa.
Marka haddaad cambuulada jeceshahay, meelaha kale ka gadan, guriga lagu sameeyo, qof waayeel tahay.
qof waayeela tahay, meesha Macsaradeeda, Qaxwihii waa yaalaa.
Macsaradaada iyo sokortaada iyo diyaar.
Wax walba yaala.
Masaar mar Masaar mar walba waxay ku dadaashaa in waxay dhaqankeena insha Allah ilaa hadduu yiraahdo.
Shaahiyaa yaala. waxyaaba dhaqanka Absolutely, Khayr Allah siiyo.
Qaybtaana waa xafiisyada ka mid tahay. More shaqaalahooda lagu talagalay. This space Alnuur ayagaa wada qaybsanaya insha Allah.
Halkaan xafiisyo waa. Oh, Alnuur, okay, Alnuur ku jirta, yes.
Alnuur. Qaybtaana ku jira Alnuur.
Maasha Allah. Beautiful.
Halka waa naga xiran yahay, laakiin I will have to go through the other side.
Dhib male.
This is someone help dhinaceeda waay. Oo qaybtii labaad waa howl weyn halka ku yaala.
Okay. Marka Maanta meesha waxaa ka jiray annual health fairkii Somali community, Somali Health ay qaban jirtay.
Asalaamu calaykum.
Marka dadka halka waxaa loo sameynayaa free tour, free screening oo.
Dhiigyaa la iska qaadayaa, wax walbaa dadka laga baaraya si free, insha Allah tacaala. Marka qaybtaanan hadda soo galnay waa gabagaba. Marka maanta
Okay, sorry.
Ah, soo dhiman dhiman. Qaybta kale waa kana.
Dhinaca, oh, sorry, sorry, cafwan.
Iska jir tallaabada, tallaabada, tallaabada iska jir.
Ah. Ah. Haye, waxaa kaloo jooga Ubax iyo Sahran, waa kuwa.
Waxaa sharaf noo ah kulligeen. Waxaan dareemayaa inaan joogo gurigayga because this is waxa waaye meel communitygeena leeyihiin. Waxaan dareemayaa in meel annagu aanu leenahay haddaan nahay Somali community, dhinaca doontid Washington State ka deganow, meel annagu leenahay inaanu helnay. Arrintan aniga waxaan eegaya haddaay aan ka hadlayay buildingkii iyo dhulkii Soomaali baa iska leh, waa wax, laakiin waxa ka muhiimsan taa waxa weeyaan wadajirka iyo unity wuxuu samayn karo. Saddex organisation, hay-adood baa isu tegey. Waxay yidhaahdeen, seebaan danta guud uga wada hadli karnaa? Maxaanu ku heli karnaa annagoo wada jir ah? Marka Alnuur, Somali Health Board iyo Somali Community markay wada fadhiisteen, ay saddexdood isla meel dhigeen communitygu muxuu u baahan yahay, oo ay isla arkeen oo yidhaahdeen, maalin walba meel intaan kirisanana laga saarayo ma doonayne, waxaan doonaynaa dhul annagu aan maamulano, annagu leenahay, communitygu ay u isticmaali karaan wax walba ay samaynayaan. See baan ku heli karnaa? Taa waxay keentay wadajirku wuxuu leeyahay, unitygu waxay leedahay. Maanta tan cashar ha u noqoto dadka kaloo dhan, bulshadeenna ha arkaan. Haddii saddex intay isku tageen ay intaa ku samayn karaan, ka waran haddii 10 aanu isugu tegi lahayn? Maxaanu samayn kari lahayn? Wax ka qiimo badan baan samayn lahayn. So marka hadda waxaan anigu leeyahay kolleyba tan waa cashar, waxbaan ka baranaynaa wada shaqaynta iyo wada jirka faa'iidada ee leedahan u jeednaa. Maanta gacmo wada jir bay wax ku gawayaan. Maanta waxaan arkaynaa mirihii ay dhashay 5 sano project laga soo shaqaynayay, wada jirka faa'iidada uu leeyahay. Maanta Maama Sahro iyo Axmed iyo Alnuur tiimkiisa ma taagnaanayaan. This waxa weeyaan dhaxal communitygu leedahay. Berri markay iyagu meesha joogin, always magaca meeshan wuxuu aanaya Somali community aa iska leh. Soomaalida degan Washington State space ay leeyihiin weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in inta kalena ay sas ka sii bartaan cashar oo aanu wax ka badan intaa ku helno wada jir, insha Allah. Maama Sahro, magacaygana Ubax Warsamo weeyaan, hadhow adaa ku daraysid.
Asalaamu calaykum, waa idin salaameen dhammaantiin. Ubaxay, aada u mahadsantahay. Xasan Sunni sidoo kale iyo all mediada maanta kasoo qayb gashay. Anigoo ah Saare Bashiir Faarax, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ama aan maanta qiiradeeda aan la soo koobi karin. Waa waxa waqti dheer aan sugaynay inaan anaga dhan aan Soomaali haddaan nahay ama wax meel aan yeelano, maadaama markastaba ayna yidhahaan Soomaalidiin wax ma lihidiin. Horta hadalkaas waa naga haray, alxamdulilah, kaas waa naga haray. Hadda meelaan leenahay, meel wax kastaba laga heli karaan leenahay, meel ilmaheena ku imaan karaan leenahay, meel dadkeena waaweyn imaan karaanaan leenahay. Alxamdulilah, meel service kasta laga heli doonaan leenahay. Miiridan hadda ku dar hataa kulligeen. Marka alxamdulilah, marka waa meel adig maanta resource kastaba aan ka heli karno. Waa meel Ilaahay lagu mahadnaqo. Ilaahay haddii subxaana wa tacaala hadduusan ahayn maanta nooma suurtagalleen. Waxay mida kale waxay nagu noqotay communitygeena garab na garab taagan, saddexda organisation oo ayagana weligoodba aan naga seexanin oo mar kastaba garabkeena taagan. Waxaan uga mahad celinaya ayagana oo naga daalin. Marka iyo dhammaan dadkeena kale oo ad volunteer, saaxiibo, shaqaale, qofkay noqotaba, aadaan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, Somali Health Board, Alnuur Washington, thank you adin leenahay, because la'aantiin naftirkeen ma sameyn, because aniga keligay wax ma qaban lahayn haddaa garabkayga taagnaan lahayn. Marka maanta guulaan gaarnay, welina shaqaa noo dhiman, inaan dhulka noo dhiman aan sii dhammaystirno hadduu Ilaahay yidhaaho. Soomaali weynna waxaan ka codsan lahayn inay garab nagu siiyaan oyna naga ay dhahin ma idinkaa kan ee magaciisa. Hadallada qaarkood Soomaali waa naqaanaa, naga dhaaftiin, laakiin supportna siisiin.
Taageeraan.
Ha, community inay taageeraan. Marka meeshan waxaa la yidhaha Soomaaliya Community Cultural Hub. Waa meel wax kasta laga heli karo, hadday noqoto servicekii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto diintii, hadday noqoto youthkii, waalidkii, seniorkii, wax dhan laga wada helaayo, miiriyada, masaajidkii, kulli wax kasto. Alxamdulilah.
Marka waxaan Meel fiican oo waxay ku taallaa oo ah kasoo horjeedka badanaa Filipino community way yaqaanaan, laakiin locationkeenu waa 5907 MLK Way South, Seattle, Washington 98118, Somali Cultural Hub.
Iyo meeshay ku taalana meel istaraatiiji ah.
Hadda markaa jidka maraysin, at least waxaa ku arkaysin calaamada Soomaaliya aa arkaysin.
Duubnay. Beautiful, soo duubnay.
Marka wax ka faraxsana ma jirto. Marka khayr Allah siiyo dhammaantiin.
Masha Allah.
Soomaali guul, waa guulaysanay, guul insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Absolutely. Hay Dr. Axmed, hadda qayb kalaan nimid.
Hadda qaybtan waa qaybta xafiisyada Somali Health Board. Maanta waxaa waye hawl badan baa ka socota, marka saa u arkaysid busy baan ahay maanta.
Waa sax.
Xafladdii ayaa ku wada jirnaa.
Annual health fairka weli socda oo hadda gabagaba.
Annual health weli socda. Qaybtan waa qaybta waxaa ka mid ah jikada oo lagu talagalay shaqaalaha break roomkooda.
Aad iyo aad.
Xafiisyo dhinaca kale xafiisaan ku leenahay dhinaca gadaal.
Waxba xafiisyada ma tegeeno, laakiin qaybta gadana ku yaalaan qaar kamid aan tegeynaa hadda. Hay.
Halkaana waxaa waaye servicesada community waxa lagu qabto ayaan storage buu noo yahay, qaybtan storage noo yahay.
Ha ha.
Waxaas oo trophy u jeedid waa dhalinyarada kubadda Soomaali ay ciyaaraan 5 sano iyo ilaa 17 sano wixii u weyn. Weyn 17 markii weynaadaan ayaa kusoo laabta team. Training waxay sameeyaan mentorship, coachka ka mid ahaa. Waxaas oo dhan waa inta hadde meesha waxaa weyne meel aan dhigno runaantii.
Waa run.
Waxaan bilaabaa meel goyn loo sameyn, laakiin waa every year, sanad walba one or two championship ayay raayaan.
Meel goynaa loo sameyn Ayaa raayaan, ha.
Qeybahan waxaa ka mid ah qeybahan waxaa waaye Conference roomka ka mid tahay.
Qeybahan hal mar marayna.
Waa xafiisyo kale oo kala duwan. Ku qaban kartaa.
Kan xafiisyada ka mid yahay, inta xafiisyo kale aad iyo aad.
Qaybtan waa qeybo kale waxaa ka mid tahay just xafiisyo ka mid tahay.
Hal mar la dusha uga qabo bas.
Cafwan. Sorry.
Raalli ahaada.
Excuse me. Dhinacana waxaa weeye waa conference room aan isticmaalno.
Meetingadeena gooni.
Meetingyada staff meetingkan oo isticmaalna maanta. Meesha waxaa waaye waxyaalo badan lagu qabanaya, laakiin waa conference uu ka mid yahay. Kan shaqaalahan baa lagu talagalay.
Employee meetings.
Employee meetingka, ha.
Kulle shaqa ka socoto.
Shaqa socota, absolutely, ha. Marka wixii aan soo geli karin shaqada maalintaas, Zoomka xaafadda markay shaqeynayaan kale, meeshaasay ka soo galaan.
Halkaas shaqadooda ka soo galaan, gurigooda jooga.
Halkaas
That's amazing.
Inta kalena waa xafiisyo kale oo different programs lagu talagalay.
kale xafiisyo Marka qaybtan hadda aad joogno waa Somali Health Board.
Waa qaybta Somali Health Somali Community Services.
Qaybta kale aan ka imaanayna waa Somali Community. Absolutely, ha.
Absolutely.
Beautiful, masha Allah. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan rajaynayaa insha Allah shaqadan aad bilowdeen inay dee hore u socoto insha Allah tacaala.
Ilaah hadduu yiraahdo.
Anagana garabkiina taagannahay.
Bi'idnillah. Bi'idnillah, insha
Somali Community of Seattle waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka ugu mataqaanaa marka isku xirnaanshaha la yidhaahdo, wadajirka marka la yidhaahdo, khilaaf yarida marka la yidhaahdo, runtii ugu fiican dadka Maraykanka ku nool. Waxaana proof idin dee shaqadan hadda ay Somali Heritage Board ay bilaabeen oo isku keenaan saddex organisation oo runtii waaweyn oo qaybta mediaha oo aniga aan ku jiran xataa la siiyey facility ay mataqaana wax ku duuban karaano mataqaanaa oo ay u madax bannaan yihiin, meel kale lagama helo. Marka runtii Dr. Axmed oo Ilaahay ka sokow shaqadaas runtii dhabarka u dhigtay oo in badan aniga aan aqaano, saaxiibo aan nahay gooni ah, aad baan kugu mahadcelinay, doctor.
Adaa
Jazaak Allah khayr. Haye, waxaa kusoo gabagabaynaysa miyaa jiro oo mise waa soo xirnay?
Wallahi Xasan, ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa kule intaa sheegtay, ummadda Soomaaliya hal mid inay fahmaan baan nagu rabnaa keliya. Dadku markay wax qabsadaan, gacmaha isqabsadaan, meel dheer baa la gaaraya. Waa saddex hay'ad keliya waxaan weyn ummadda Soomaalida u qabtay. Ka waran haddii annagoo dhan aan midoobi lahayn, qof walba wuxuu qabanaya la garab istaago, qof walba hadda maadaama uu isdhaho waxaasaan qabanaya, aan la dhihin niyo maxaa u qabanaysa, anaa qaban lahaa, ama laga hor istaago, meel ma gaarin.
La iskaashado.
Oo la iskaashado. Muhiimaddu waxaa waaye markii la iskaashado, la isqabto, meel dheer baa la gaaraya.
Meesha hadda intaan la eegin dee masaajidka kasoo baxo, xafiisyada intaan community lagu gaaro.
Aad iyo aad, maasha Allah,
Aad waa mahadsan, doctor. Adinkuna waa mahadsantihiin daawashada daawanayseen. Inaad sii share garaysaan, dadka la wadaagtaan khayrkaan rajaynayna.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.